Waxaan salaamayaa shirkan quruxda badan oo tirada badan oo hoolka soo camiray oo nin walba leh oo saxaafadda ku jirto. Waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Salaan ka bacdi, waxaan joognaa, haddii magaceeda la tilmaamo, waa gobolka Haylaan, magaalada Dhahar. Ummaddan isugu timi waxay ka tashanaysaa waa aaya ka talis. Aayahoodii beryahan ay ka tashanaysay inta u horraysa baanu maanta hadalkan ka shaacinaynaa oo ka sheegaynaa wixii nuxurkii ka soo baxay. Nuxurkii ka soo baxay wuxuu noqday suldaankii u dhisnaa 15-ka sannadood oo hadduu khalad galayna khaladkeeda ugu duqaadanaysa, haddii aanu gelinna ay ku reebtay. Wixii waa ka badatay, dulqaadkiiba waa batay, xaqdhawrkii waa batay. Waxaanu ka shaacinayna oo ka sheegaynaa suldaanka iyaga aanu jeclayn oo aanu adkaysan kari weynay haddeer hawlihii uu la yimi. Waxaanu ummadda u sheegaynaa hareeraha naga xigta, ninkii kasta oo na dhegaysanaya, ninkii kasta oo saxaafaddu gaarto, hadday federaal tahay, hadday gobollada tahay, hadday dibadda tahay, waxaanu ummadda u sheegaynaa kalsoonidii aanu siinay annagoo waagii horena doorannay maanta inaanu kala noqonnay. Intaasaanu u sheegaynaa ummadda. Ma shaqayn karo suldaanan annagu aanaan dambe oo aanaan soo magacaaban. Annagaa soo magacaaban doonna, annagaa golaha keeni doonna, annagaa saxaafadda ku qaban doonna. Laakiinse waxaanu ka sugaynaa beesha la yidhaahdo Reer Maxamed, xigtadii weeye oo ayada naa dhalatay oo shirka nala wadaagta, inay noogu keenaan nin noo u qalma oo ah suldaana. 3-daa bilood muddada laga gaaro ayaanu ka dhowraynaa inay noo keenaan oo aanu booshiinkii uu isagu markii horeeto aanu u doorannay noo gala. Hadday keeni waayaan, talada maanu ka leenahay, intayada kala ka tashanayna, laakiinse ayagaanu haddeer maanta ka sugayna. Intaasaanu soo gudbinaynaa, intaasaanu dadka u sheegaynaa, intaasaanu tolkayga ku soo dhowaynaynaa. Suldaankana annagaa doorannay markii horeeto, waxaanu maanta ugu xujaynaa iyaga u leenahay waagii hore annagaa doorannay, iyaguna lama dooran. Reerkii lahaabay ahayd aanu ka soo saaraynay suldaanka inay noqdaanin. Maanta iyagaanu ku celinay inay noo keenaanin mid aanu kula caarashubno. Intaasaanu iyagana ku qancinaynaa. Tol baanu nahay. Arrintiisuna odagana haddee hawshiisii buu qaban waaye, wax kale oo meesha jiraa ma jiraane, hawshiisii uu qaban waaye baa sabab u noqotay. Intaasaanu sheegaynaa.